Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda deegaanka Cabdikhadar Dawaa Xaaji Abubakar iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Mureec sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, iyagoo isla markaasna halkaa kusoo gabagabeeyey khilaaf in badan ka taagnaa dhul daaqsimeedka.
Qodobka koowaad waxa weeyaan waa deegaanka. Deegaanku waxaynu leenahay neefkaa xoolaa inoo batroola. Caanaha imika halkaa aynu ka cabbanay macaan waxa uu cunaya geedkaa uu cunay baynu kaga noolnahay. Quraanjada geedkaa ku noole geedkaasay ku nooshay. Waxaynu harsanayna waa kaa. Waxa roobka inoo soo jiidaya ee mataqaanaa inoo soo qabanaya meelo meesha ka dhir badan tahay. Haddii la baabi'iyo oo nin waliba uu 100 higtar ama 100 kilomitir xidho, uu xoolaha ka ooto oo nin yeesho, wax alla waxaynu hagaagi ma jiraan.
Waxaa inta badan dhacda in meeshii aanu gubnay dib lagu soo noqdo. Ma suuro gelayso, ma yeeli doonno in meel aanu gubnay oo daaqeena mar dambe lagu soo noqdo, oo dee wax waalan ma nihin, fooste gun la dhaamin mayna. Dee waxaa jira meelo badan oo la kala siisay xaxedaasoo kale $20,000 oo aanu baabiinoo gubnay. Maantana waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo ku soo noqota meel aanu hore u gubnay ama daaqeenba ah inaannu sharciga marinno oo aanaanu turin ka iibsanaya iyo ka iibinaya laftiisaba.
Wixii aad ka cabanayso ee tombalayn ah, ee deegaan ah, ee beera ah, ee cusub iyo kuwa hore soo durkayba, waxbaanu kala qabanaynaa. Saacaddaad soo hadasho waan kula joognaa, garabkaagaanu taaganay. Cidna ha u turin, ha kana abaarsanin.
Beerahana waxa weeye shan beerood baad sheegtay. Shantaa beerood dee meel bay yaalleen oo ay ku xadaysnaayeen. Qofkii durkiyey waxaanu leenahay dib uga noqo. Mid damboo la oodana sidaa aan qabo ma dhacayso. Horena waanu usoo gubnay intii golahan deegaanka ee cusub uu joogay, iminkana waanu ka howlgelaynaa.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal dhammaantiinba, waxaannu idinka codsanaynaa dhibaatada ugu weyn ee maanta bulshada reer Somaliland haysata, khaasatan deegaanadan aanu joogno, waa dhulkaa la beeraynayo ee weliba la kala iibsanayo. Rag dabadda joogabaa ayaa telefoon loo diraya, waxaa la leeyahay: "Mashruuc ma doonaysaa? Waxaan kuu hayaa dhul intaa leeg." Wuu imanayaa ama wakiil buu soo dirayaa, dhooba weynaa la keenaya, aygaa aad arkaysana wada galoolkaabaa la keenaya. Waynu tegi doonaa. 2000 oo tallaabo xaggaa loo tallaabsaday maalin dhaweyto, xaggaana 2000 oo kale loo tallaabsaday. Waa kaymihii xoolu daaqayeen. Shan reer baa yaalla ama lix reer baa yaalla. Waxaannu leenahay taana dadkaasina ha joojiyaan waxyaabaha ay ku kacayaan, khaladaadka ha joojiyaan oo dadka iyo xoolaha iyo dalka ha u tudhaan baanu leenahay.
Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.